Farmaajo maantaadu waa aabaya. Bilaahi caleege gabaygaanu badinayaa. Waa boqorkii madaxweyne oo beerkay igaya ee Allah barakeeya, isha waan ka beegayaa.
Hambalyo Xabiibulmalaayiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday siyaasiga keliya ee Soomaaliga ah ee boggiisa Facebook uu gaaro 1 milyan oo followers ah. Taasina waxay niyadjab iyo quus ku riday taageerayaasha kooxda Damjadiid oo la barbardhigayay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweyne Farmaajo hal habeen oo keliya uu ku xiray 1 milyan oo shacab ah, kuwaas oo ku xiran boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Waxaana isdaba qabsaday bogga Facebook iyo sidoo kale baraha internetka hambalyooyin isdaba taxan oo isugu jira buraanburo iyo gabayo loo tirinayo madaxweyne Farmaajo. Buraanburkii igu qiimaha badnaa wuxuu ahaa mid gabar qurux badan ay kaga yaabsatay madaxweyne Farmaajo, kaasoo shacabka Soomaaliyeed dhiigga dhaqaajiyey. Haddaba muxuu yahay buraanburka qabsaday baraha internetka, kaasoo ilaa iyo xilligan shacabka Soomaaliyeed ay dhegeysanayaan, sidoo kalena ku celceshanayaan? Aynu dhiirigelin weyn u sameynno walaashan Zahro oo madaxweyne Farmaajo garab istaag iyo sidoo kale markaasi la garab istaagneyd buraanburo kala duwan. Waxaana shalay halkan idinkula wadaagay mid ka mid a buraanburadii ay u tirisay madaxweyne Farmaajo. Maantiina waxay soo qaaday buraanburkii ugu layaabka badnaa, kaas oo niyajab iyo quus ku riday kooxda Damjadiid taageerayaasheeda, iyadoo jamaahiirta Nabad iyo Nolol ay gabadhan garab istaag weyn u muujiyeen. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, muuqaalkan share gareeya, dhammaantiin like saara si gabadhan ay dhiirigelin ugu noqoto, meel fogna u gaaro muuqaalka. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhammaantiin ha hilmaamin inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furataan. Haddaba saaxiibayaal, waxba yaana wardin ku dalan, ila dhegeysta buraanburka cajiibka ay soo qaaday Sahra Boos, kaasoo shacabka Soomaaliyeedna ay aad iyo aad u dhegeysanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah Saar Boos, halkaad iga daawanaysaana waa Abwaanad Saar Boos, page-kayga iyo YouTube-kayga. Caawa waxaan halkan u taaganahay waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Xabiibulmalaayiin. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Waxaan u dabaaldegayaa 1 million oo Facebook. Madaxweyneyaasha caalamku 20 milyan, 50 milyan ay u dabaaldegaan, annaga Soomaalinimo 1 million aa u dabaaldegaynaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya oo page-kiisa uu gaaro 1 million. Wuxuu kula magac baxay Xabiibulmalaayiin. Dabaaldega uu socon doonaa, fiidiyoyadana waa daawan doontiin. Hal waxaad igu barateenba hala yaro buraanbura. Bismillaah, bisinkan ku bilaabi doonaa barnaamijka.
Barnaamijka.
Bisinkan ku bilaabi doonaa buraanburka.
Bisinka, bisinka.
War Allah barakeeya gabaygayga bilicdawe.
Bilicda weyn.
Oo Allah barakeeya madaxdayda baariga.
Amiin, amiin.
Wale Farmaajo maantaadu waa aabaya.
Farmaajo, Farmaajo.
Bilaahi caleege gabaygaanu badinayaa.
U badi, u badi.
Waa boqorkii madaxweyne oo beerkay igaya.
Malaayiin.
Ee Allah barakeeya, isha waan ka beegayaa.
Allah.
Ee ciisi iyo sharaf miidhano laysmacaasinka.
Waa sidaas.
Oo madaxweyne culus oo maantaadu wey caddaa.
Caddahay, caddahay.
Ee Farmaajo madaxweyne culuson ku ciilbaxo.
Farmaajo, Farmaajo.
Ee cadaaladkii igu hago ow ceebka dheerida.
Haya cisag.
Ee cadaaladkii nagu hago ow ceeb xilaan lahaa.
Maxamed Cabdullaahi.
Oo cududi shacabka ow carigu wuu ku doonayaa.
Ku doonayaa.
Ee cududi shacabka ow carigu wuu ku mahadiyaa.
Waa runteed.
Ee haddii codkayagu shaqayn lama ciil qabne.
Run badana.
War hadduu codkayagu shaqayn lama ciil qabne.
Maasha Allah.
Oo Farmaaja culusna calanka la suri ilahaa.
Farmaajo, Farmaajo.
Ee Farmaaja culusna calanka la suri ilaa.
Waa sidaas.
Oo cariga dowlad caafimaada ka curan lahay.
Maasha Allah.
War cariga dowlad caafimaada ka curan lahay.
Haye, haye.
Ee cadaan iyo madowba isaga cadaadin kara. War cadaan iyo madowba isaga cadaadin kara.
Oo codkiisa waa laga baqaa, waana lagu cisaa. Ee codkiisa waa laga baqaa, waana lagu cisaa. Ee Farmaajo waan ku cidloone amuda anin ciil. Oo Farmaajo waan ku cidloone amuda anin ciil. Ee Allow cadowgaaga jabi cayn kaste ay. Allow cirku ku dooy ciddu ku dhashaa. Oo cagta halkaad saarto Rabbi ceelbiyale ekaye. War caafimaad taamayla haya kugu caso. Waqtigana waa lagu tirinayaa, la soco.
Haddaba saaxiibayaal, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu dhigay taariikh cusub isaga oo noqday siyaasiga ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta ku jidha siyaasadda ama saaxada siyaasadda, taas oo boggiisa Facebook ee gaarka ah uu ku gaaray ku dhowaad 1 milyan oo shacab ah. Waxaana tani ay muujinaysaa in Madaxweyne Farmaajo shacbiyad uu weyn ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed gudaheeda iyo dibaddiisaba. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaha ay taageero weyn u yihiin qabaa'ilada kala duwan ee Soomaalida. Balse kooxda Damjadiid oo mar walba wax suurad xumaysa waxay Madaxweyne Farmaajo ku tilmaameen markaasi madaxweyne qabiil. Taasina waxay been ka dhigtay rajadoodii iyo sidoo kale markaasi waxyaalihii ay abaabulayeen, iyada oo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay isku beel kasoo jeedaan Madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen mucaaradkii ugu darnaa ee Madaxweyne Farmaajo, halka madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay garab istaag weyn u ahaayeen Madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay halbacaad laga lisay ka dhigtay sheegashadii kooxda Damjadiid ee maafiyada ah in Madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsi qabiil, iyadoo madaxweynahana markaasi madaxtooyada markii uu xukumayay ay ka shaqeynayeen rag beelo kala duwana, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu jagooyinkii ku taxay shakhsiyaad ay isku beel yihiin. Wuxuu ergey gaara u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taliyihii NISA awoodda badnaa. Wuxuu u magacaabay Mahad Salaad. Sidoo kalena waxa uu magacaabay intaas oo markaasi jagooyin ah oo madaxtooyada gudaheeda ah, kuwaasoo Madaxweyne Farmaajo ay u kala ahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka wada dhigtay beeshiisa. Warbaahintii madaxtooyadii iyo sidoo kale dadkii ka shaqeynayay madaxtooyada waxa uu ka wada safay, sidoo kalena ku wada taxay beeshiisa. Taasina waxay bannaan ka keentay qabyaalada dilootay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markii uu markaasi mucaaradka ahaa sheegi jiray "thuma wallaahi, wallaahi, thuma wallaahi" iyo ereyo kale oo la mid a, iyo "Farxaanow joog, dhiiqa lugaha lagu geliyow, hooya adeerow, odawaayo, wiilkaygiiyow." Hadalladaas oo dhan waxaa laga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si gaara loogu xasuustaa inuu baraha bulshada iyo sidoo kale magaalada Muqdishoba uu ku qaban jiray shirar beeleedyo uu kaga soo qeybgalaya uu ugu magac daray shirki beesha Mudulood, shirki beesha Abgaal, shirki beel hebel, shirki beel heblaayo. Waxaana la arki jiray isagoo qabyaalad iyo qabiil ka orkacsanaya. Markii dambena waxay dhashay midaasi in mooryaan qabaayilaysan lasoo geliyay Muqdisho, kuwaasoo ugu magac daray Badbaado Qaran, iyagoo burburin qaran shacabka Soomaaliyeed ay u bixiyeen. Sidoo kalena markaasi ilaa iyo maanta la xallin la'yahay dhibaatadii ay reebeen mooryaantii burburin qaran ee Muqdisho uu soo geliyey hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mooryaantii burburin qaran ay isku bedeleen kuwo maafiya ah oo ciyaal weere ah. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu sheegay in saameyntii ka dhalatay mooryaantii Badbaado Qaran ee 2020 Muqdisho lasoo geliyey inay dhashay ciyaal weerarada loo adkeysan la'yahay ee fowdada ah. Wuxuuna sheegay in mooryaantii Badbaado Qaran kuwo badan oo ka mid ah ay Muqdisho ku hareen, iyaga oo markaasina noqday ciyaal weero dadkana laynaya, gabdhaha kufsanaya, taleefanadana furanaya.